Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenni, waa cashirkeennii 15aad ee kitaabkeena Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica uu iska leeyahay alimaam Abubakr Alaajuri Maxamed ibn Alxusein raximah allahu tacaala, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Kitaabkan waa silsiladeena kitaabkii lixaad silsiladeena asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Cashirkan wuxuu ka bilaabanaya baabu dikri maa dalla calaa ziyaadati aliimaani wa nuqsaani. Haddii baabkii hore xadiidkii shucabuliimaan aad ka ogaatay inuu wax badan oo dhowr iyo 60, dhowr iyo 70 qaybood ka kooban yahay, qaybahaasay culummo badan isku dayeen inay kutub ka qoraan. Abu Cabdillaahi Alxaliimi Alminhaaj fi shucab iliimaan uu qoray, kadibna adiladeedii iyo faahfaahinteedii uu qoray Abubakr Albayhaqi iyo kitaabkiisa Shucabuliimaan ee mujaladaadka badan lagu daabacay, oo intuu shucabkii tiriyo mid waliba inuu adilo u keeno uu isku dayey. Culimmada qaarkoodna ay talkhiisiyeenoo khulaasadiisii iyo maa saxa oo kooban ay sameeyeen, oo saxiixu shucabiliimaan oo kaleeta ah. Shucabkaa fara badan dadku isku si olama wada iman karaan, dadkuna si kala badan bay ula iman karaan. Waxay ku tusaysaa say u kala badsadaan inay u kala badan kara iimaankoodu. Marka iimaanku inuu korna u kici karo, hoosna u dhici karo, ama ha noqoto qawlan, ama ha noqoto camalan, ama ha noqoto yaqiinan, oo qalbiga yaqiintiisu ha kala badate. Halkaasuu masaladan mu'alifku kaga hadlayaa. Sababtuna dad baa diidayoo qolyaha murji'ada la yidhaahdo waxay yidhahdeen iimaanku ma kala batee, asalka yaqiintiisu waa mid. Waana masaa'ilka khaladka ee khata ah ee murji'atu alfuqahaa ay qabaan, ee Abu Xaniife iyo Abu Yuusuf Alqaadi iyo Maxamed Alxasan Ashaybaani iyo uu ka soo guuriyey Abu Jacfar Altaxaawi caqiidisa taxaawiyada. Waana masalada uu tilmaamayo wa ahluhu fii aslihi sawaaun, asalkiisa yaqiinta way ka siman yihiin. Waana dariiqaday murji'adii ka dambaysayna martay. Markay nusuusta ziyaadatuliimaan wanuqsaan ku adkaatay si ay dhahaanna, waxay yidhahdeen yaqiintu waa mid, oo hadday hoos u dhacdo shaki bay noqonaya kufri, ziyaadaduna waa acmaasha. Saasay taxqiiqa ku tilmaameen. Dadka yaqiinta inayna kala badanaynin qabe ee muta'akhiriinta ahaa ee halkaa baabul irjaa ka gala Abu Maxamed ibni Xasmin baa ka mid ah, oo qaybtan juska hore iyo qaybaha hordhaca ee Almuxalla bil aathaar uu ku sheegay. Iyo yaqiintu waxaa loo badan yahay qalbiga inuu kala xoog badan yahay. Waana masaa'ilkan ugu tegi doono murji'ada marka laga hadlayo, inay qaarkood yidhahaan iimaani ka iimaani Jibriila, nabi malak Jibriil iyo anigu isku iimaan baa nahay, qadarka yaqiintu ma kala badna. Masaladaa yaqiintu inay kala badantahay inay kala badnaynna waxaa ku salaysan masalada ziyaadatuliimaan wa nuqsaanihi bay lafdhabar u tahay. Lidalika saaxibu mu'alifyadii Maraaqi Sacuudka usuulka ahaa markuu alcilmu washaku ila aakhirihi tacriifaadkooda ka hadlaya buu ku daraayo, waa kii dhihi jiray waalcilmu cinda alakhariina yakhtalif jazman wa bacduhum binafyihi curif, ilaa uu ka yidhi wainamaa lahu lada almuxaqiqi tafaawutun bixasabi atacaluqi. Kadib wuxuu ku gabagabay yubna calayhi zaydu wanuqsaanu hal yantamii ilayhima aliimaanu, iimaanku ziyaada nuqsaan ma noqdaa. Masaladaas ziyaadatuliimaani wa nuqsaanihi waxay tahay masaa'ilka waaweyne ay maaturiidiyada iyo ashcariyadu ku kala tageen oo ay marka dambe meelo badan isla gaadheen. Laakiin innaga waxaa inoo muhima kitaabkeennan nusuusta kitaabka iyo sunnadu maxay mas'aladaa ka dhaheen, saxaabadii iyo salafkii saalixa ahaa maxay dhaheen. Wixii intaa khilaafana waa warkii ahlulbidaca waay.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabi sal slam qaala wuxuu yidhi: ina almu'mina mu'minka idaa adnaba hadduu dembaabo, kaanat waxaa ahaanaysa nuktatun sawdaa'uba fii qalbihi ahaanaysa, nugta iyo bar madow baa qalbigiisii gelaysa. Fa in taaba hadduu ka toobad keeno oo wanasaca uu ka fuqo wixii, wastakfara ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, suqila waa la nadiifinayaa qalbuhu qalbigiisii minhaa bartii madoobayd waa laga nadiifinayaa. Fa in zaada haddii uu dembigii badiyo, zaadad bartii way badanaysaa, xataa tacluwa ilay ka kor maqarto oy daboosho oy qarisa qalbahu qalbigiisa. Fadaalika midkaas daboolay arraanu waa raanka aladii qaala allahu yidhi kalaa bal raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda maa kaanuu waxay ahayn yagsibuuna kuwa kasbada. Suuratu almutafifiin. Xadiidkan xasanka wuxuu tilmaamayaa in aayadda qur-aanka nabigu fasiray oo ka raana waxaa daboolayda looga jeedo dembigii oo batay oon laga toobad keenin. Qof mu'min ahaabayna ku dhacdaa, mu'minkoo dembigii batay batay si madowgii u sii badanayeyna qalbigii daboolmay. Markay bar ku dhacdaya markuusan bar madow lahayn kala fiican, markay bartanka joogtiya markay ka yaraydna kala fiican, markastooy sii badataba marka kale ay ka yarayd bay ka fiicnayd. Wa can Cabdillahi bni Rabiicata Alxadrami can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka dhegeyso: aliimaanu yazdaadu wuu bataa, wayanqusu waana yaraadaa. Taabiciinta ima wa can Cumayr ibni Xabiibin qaala wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanka yaziidu baa bataa, wayanqusu waa yaraadaa. Qiila lahu waxaa lagu yihi: wamaa ziyaadatuhu wa nuqsaanuhu, maxay tahay badashadiisi iyo yaraanshihiisu? Qaal idaa dakarna allaha caza wajal haddaan xusno, waxamidnaahu ku mahdino, wa khashaynaahu ka baqno, fadaalika ziyaadatuhu taasi badashadiisa wey. Camal ahaanna waa u badatay, iimaan iyo qalbi ahaanna waa u badatay. Fa idaa caqafalnaa haddaan halmaanno, wadayacnaa ilaahay camalkiisii iyo cibaadadiisii iyo dikrigiisii aan dayacno, fadalika nuqsaanuhu kaasna yaraanshihiisa wey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi ana nabiy sal slam qaala linisaanku wuxuu ku yidhi: maa ra'aytu ma arag min naaqisaati caqlin kuwa caqli dhiman wa diinin diinna dhiman aqlaba ka adag lialbaawi dhawi ra'yi dadka caqliga u saaxiibka ah qalbigooda minkunna idinka. Dad ummad caqligooda iyo diintoodu ay dhiman tahay haddana intii caqlilaga ahayd ka adkaan og oon dumar ahayn ma arag. Ninku si kastoo u caqli badan yahay, u raganimo badan yahay, u mawaaqif adag yahay, u fikir fiican yahay, markuu raggu dumar yimaadaan wuu dabcaa, bool baa furta, wax unbaa ka kala yaaca, yadcuf hoos buu u dhacaa. Saa darteed inay duufsadaan way sahlan tahay. Xadiidkani waa xasan, laakiin milahu baa Bukhaari wariyey min xadiidi Abi Hurayrata, Muslimna isagoo kaluu wariyey min xadiidi Ibni Cumara. Wa can Abi Hurayrata can nabi sal slam qaala wuxuu yidhi: laa yasriqu ma xada assaariqu qofka waxadaya xiina yasriqu marka uu xadaya xilliga uu xatooyada ku jiro, wa huwa mu'minun isagoo mu'mina, iimaan ma leh marka uu xatooyada ku jiro. Walaa yashrabu alkhamra ma cabo xiina yashrabu markuu cabayo wahuwa mu'minun isagoo ah. Watawbatu toobadkeenkiiyo in laga soo laabto dembigana macruudatun waa loo bandhigay bacdu intaa kadib. Laakiin ninkii xatooyada lagu qabtay xataa hadduusan toobad keenin xaddii xatooyadaa laga goynaya, xaddu ridda lagu xukumi maayo. Macnaa iimaan kaamila loo jeedaayo. Ibn Cabaas yaa fasiray iyo Abu Hurayra. Wuxuu yidhi wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ina arajula ninku idaa zanaa hadduu zinaysto, nazaca allahu caza wajalla ilaahay baa ka siiba minhu asaga nuura aliimaani iimaanka nuurkiisu ka siiba. Fa in shaa ilah hadduu doono raddahu ilaahi waa u soo celin nuurkii iimaanka, markaasuu isdaba qabanoo towbad keeni. Wain shaa hadduu doono tarakahu waa ka tegi ilaahay oo sidii uga maqnaaba ugu dayno, markaasuu zinadii iyo dembigii sii wadan. Markaa lagu soo celiyey wuxuu noqon kuwii ilaahay uu yidhi: ina aladiina attaqow Idaa masahum taa'ifun min ashaytaani, shaytaan hadduu taabto oo waxoogay duufsado, tadakaruu, way xasuusanayaan, nuurkii iimaankaa kusoo noqday way. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanku nazhun ama nazihun, mid nadiif ah wey. Faman zanaa, qofkii zinaysta, faaraqahu liimaanu, iimaankiibaa ka baxaya. Fain laama nafsuhu, naftiisa hadduu eedeeyo dib isugu noqdo, waraajaca, dib ugu laabto oo waad khaldantay oo ka shallaayo, annadamu towbatun weeye, raajacahu liimaanu, iimaankii baa u soo noqonaya. Len meeshii baa la dhaqay oo nadiifsatay, nadiif noqotay nugtadii sawdaad ahayd. Wa can Abi Hurayrata an qaala wuxuu: akmalu lmu'miniina, muminiinta kan ugu dhammaystiran iimaanan, axsanahum, kan ugu wanaagsan weeye, khuluqan, akhlaaqda ugu wanaagsan weeye. Haddiiba iimaankii akmal, kan ugu kaamilsan laga cabiray, inuu mid ka naaqisanna jiro halkaasaa ku garatay. Wa can Ibni Cumar ana Nebi sal ly slam qaala wuxuu yidhi, mara wuxuu soo maray calaa rajulin, nin oo min al ansaari ka mid ah, wahuwa yacidu, isagoo ka waaninaya, akhaahu, walaalkii, fil xayaa'i, xishoodka iyo sariigta badan. Waryaama gabadh baa tahay, xishood badnidaa, mana indhaadayg iyo qababac, indha farakagelin iyo indhaadayg waa raasamaal buu ka rabaa. Faqala rasul sal wuxuu uhi: dachu daah, fa ina alxayaa'a, sariigtu iyo xishoodku, min aliimaani bay ka mid tahay, waa sharaf iimaanka ka mid ah. Haddaba xayahu iimaanku ka mid yahayna waa soo marnay. Wa can Cabdillahi bni Camrin ibn Alcaas weye radi allahu canhuma qaala wuxuuhi: yaأti cala annaas, dadka waxaa u iman doona, zamaanun, waqti, yajtamicuuna, ay ku kulmayaan, fii masaajidihim, masaajidooda, oo salaaddii tukanayaan, walaysa fiihim, kumana jiro, mu'minun, qof mu'mina, ina iimaankiisu uu dhammaystiran yahay, waayo intaasoo waxbay marka qasanayaanoo dembi iyo xumaanana waa ku jiraan. Qaala Maxamed ibn Xusein Abubakr Alaajuri wuxuu yidhi: kullu haadihi alaathaari, aathaarta aan soo sheegnay oo dhani, tadullu, way ku tusaysaa, calaa ziyaadati aliimaani, iimaanku inuu badanayo, wa nuqsaanihi, uu yaraanayo. Axaadiid waan sheegnay, aathaar saxaaba waan sheegnay, aathaar taabiciin waan sheegnay, away qur'aankii? Wasanadkuru, waan sheegaynaa, min alqur'aani, qur'aankana, maa yadullu, wax ku tusaya, calaa maa qulnaahu, wixii aanu nidhi, hadalkii aanu nidhi aan soo guurinay. Wahaadaa kaasina dariiqu man araada allaahu, qofka la doonay jidkuu qaadi wahaya bihi asaga khayran, wanaag iyo sama la doonay, dariiqu qaadi lahaa wey. Intaa kadib haddaba sunnadii maqashaye, aayaadka qur'aanka iyo tafsiirkoodana dhegayso. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: waidaa maa unzilad, haddii lasoo dejiyo, suuratun, suurad qur'aanka ka mida, fa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man yaquulu, qofku dhahaya: ayukum, midkiineebay, zaadadhu, u kordhisay, haadihi, aayaddan, iimaanan, iimaan, warya iimaan u kordhisay wax ku beerisay bay ku dhahayaan buu yidhi. Ilahi wuxu uhi: faama aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, fazaadathum, maxay u kordhisay, iimaanan, alla rumayn, wahum iyaguna yastabshiruuna, way bishaaraystaan aayaadka soo degaya. Markii horey iimaan lahaayeen, aamanuu, fazaadathum, waxay u siyaadisay, iimaanan, iyagoo mu'miniin ahaabay iimaan ugu sii dartayoo iimaanka inuu ziyaaday ma aragtaa. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: huwa alle alladii, allihii weeye, anzala, soo dejiyey, asakiinata, xasilooni, fii quluubi almu'miniina ku soo dejiyey. Xasiloonida qalbigooda ilaahay ku soo dejiyey siyaabo badan bay ku timaadaa. Mar ilaahay waxay baryeen buu siiyaayoo nicamkiisii, markaasay ku farxaan oy ku shukriyaan, alxamdu lilah yidhahdaan. Mar ilaahay cadowgooduu jebiyaa. Mar ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizaad nabigu tusaa, wixii nabigu u sheegay baa rumooba, waxay diintii yaqiin ugu sii qancaan bay helaan. Liyasdaaduu, inay ziyaadsadaan, iimaanan, iimaan, maca iimaanihi, iimaankoodii hore lagu sii daray, iimaankoodii hore iimaan kale inay ku sii darsadaan. Hadda iimaanka inuu ziyaadaya naskii qur'aanka soo maaha, ma ziyaadaya qofka yidhahda ahlulbidac been loo dheh. Qaala tacaala, wuxuu kaloo ilaah yidhi: waaladiina htadow, kuwii hanuunay, zaadahum, ilaahay wuxuu ugu sii daray, hudan, hanuun, wa aataahum, wuxuu siiyey, taqwaahum, alla ka cabsigoodii, ilaahay ka cabsadaanna ilahay waa siiyey. Ihtadow, hanuunay, qof hanuunaysoo qof rumeeyey maaha.
Hanuun baa loo sii ziyaadiyaa, rumayntii uu rumeeyaa loo sii ziyaadiyaa, qowl ha noqoto, camal ha noqoto, yaqiin ha noqoto. Wa qaala tacaala wuxuu yidhi fiimaa athnaa bihi, wuxuu ku ammaanay calaa asxaabi alkahfi, inahum iyagu fityatun da'yar bay ahaayeen, aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyey, wasidnaahum aan ugu sii darnay hudan hanuun, ay iimaanan aan ugu sii darnay waay, warabatnaa aanu xidhnoon adkaynay calaa quluubihim qalbigoodii, oo go'aankoodii inay diintooda la cararaan hay qaataan aanu u adkaynay oon xarge ugu xidhnay, oo jacaylkii reeraha, qaraabada, guryaha, hantida, waddanka uusan go'aankoodii iyo iimaankoodii uusan jilcinoosan dibcinoosan ka xadhga furin. Wazidnaahum hudan waay. Wa qaala tacaala wuxuu yidhi inama almu'minuuna, mu'miniintu waxaa weeye oo keliya aladiina kuwa idaa dukira allahu, allah haddii la xuso, wajilad ay cabsi gilgilato quluubuhum quluubtooda. Cabsida ilaahay waa haddii ilaahay waciidkiisa iyo cadaabkiisa laga sheekeeyo weeye. Marka ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa laga sheekeeyo qalbigu ma gilgisho, wuu xasilaa. Aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaah, oo quluubtu way ku xasishaa. Laakiin cabsi baa gasha qofka mu'minka ah markii geerida, cuquubada ilaahay adduun iyo aakhiro, qiyaamada, qabriga, siraadka, naarta, xisaabta laga sheekeeyo. Waidaa tuliyat calayhim, haddii korkooda lagu akhriyo, maxalushaahidku waa kanay, aayaatuhu aayaadkiisana, zaadathum waxay u siyaadisaa iimaanan bay u siyaadisaa. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan ti waay. Wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakkaluuna tala saartaan, iyagoo dadaalaya oo asbaabtii qaadanaya bay haddana kalsoonideedana rabbi u tala saartaan. Acqilha watawakal waa u tegi doonaa insha allahu tacaala abwaabteeda. Wa qaala tacaala wuxuu yidhi liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Liyastayqina inay hubsadaan, yaqiinsadaan, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka in diintan xaq tahay, markay arkaan waxyiga soo degay, mucjizaadkii, aayaadkii ilaahay iyo calaamadihii kitaabadii hore loogu sheegay oo marba mid rumoobayso oy midba mid u arkayaan, inay yaqiinsadaan in nabiga nabigii xaqa ahaa yahay. Oo wayasdaada aladiina kuwiina ay siyaadsadaan ay kororhsadaan aamanuu rumeeyey, horey u rumeeyey, iimaanan iimaan kale inay kororhsadaan, iimaanka inuu ziyaaday. Waad aragtaa soo maha. Wa qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi aladiina kuwii weeye mu'miniintu qaala lahum dadku ay ku qaala lahum ay ku yidhaahdeen annaasu dadku ina annaasa dadkii qad annaasu hal qof shakhsigaa loo jeeday, ina annaasa dadka Quraysh iyo isbahaysigeedii qad jamacuu lakum waa idiin kulmisteenoo waa idiin isubahaysteen, waa idiin hub urursadeen, ciidan urursadeen, fakhshahum iska cabsadoo iska ilaaliya. Fazaadahum wuxuu u siyaadiyey iimaanan alla rumayn, oo horaa loogu sii sheegay, iyagu cabsiyey lahaayeen, laakiin ilaahay baa u sii sheegayoo markay maqleen haa ilaahay tuu noo sheegay sii qanceen. Wa qaaluu waxayna xasbuna allaahu kaafiga, xasbunaa kaafiga iyagu allaahu alla wey, allah nagu filan annaga garab iyo gurmad. Alaysa allaahu bikaafin cabdah wey, wa nicma alwakiilu, wakiil la tala saartana isagaa ugu qiimo badan, ugu khayr badan, ugu nicam badan. Can abilfatxi Nasr bni lmugiirata qaala wuxuu yihi qiila lisufyaan bni Cuyaynata, waxaa lagu yidhi muxadithu wa faqiihu Makka wa sheikhu limaam Ashaafici, waxaa la yidhi aliimaanu iimaanka yaziidu miyuu bataa wayanqusu yaraadaa? Qaala wuxuu yihi alaysa taqra'uuna ma akhridaan miya alqur'aanka, qur'aanka miyaydaan ahayn kuwa qur'aanka akhriyo yaqaana? Fazaadahum iimaanan, aayaddan dambe wey, miyaydaan arag fii gayri mawduucin hal meel ka badan. Qiila waxaa la yanqusu miyuu yaraadaa, inuu ziyaadaya aragna.
Miyuu yaraanayaa? Qaala wuxuu uhi laysa shayun wax ma jira yaziidu bata ilaa huwa yanqusu wuu yaraadaa. Wax kalaba haddaadan aadin, markii aayad intay soo degtay iimaankoodii ziyaaday, meesha halka uu joogo iyo markaa ka hor halkii uu joogay sooma kala badna. Haa, kan batay wuu batay, kan markaad kaa kala u dhigtana wuu ka yaryahay. Iimaan kaamil wa akmal, zaa'id wa naaqis waay. Waan Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani, muxadithu alyamani wa Sanca, saaxibu almusanaf iyo tafsiirka iyo amaalida iyo iska leh. Qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Macmaran, sheekhiisi Macmar ibni Rashid alumawi, wa Sufyaan athawri, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq athawri, amiiru lmu'miniina fi alxadiid wa shaykhu azaahidiina walfuqahaa'i waay, wa Malika bna Anasin, imaamu daari alhijra wa saaxibu almadhab wa mualifu almuwaطa wa shaykhu alimaam ashaafici, wa bna Jurayjin, muxadisiintii iyo fuqahadii Maka weeye, wa Sufyaana bni Cuyaynata waan soo marnay. Yaquuluuna iyagoo leh aliimaanu iimaanku qawlun iyo wa camalun waaye, erey lagu hadlo iyo camal la sameeyo weeye. Faahfaahinteeda qowlka iyo camalkahi baab bay inoogu iman doontaayoo ka hor dhici mayno. Maxalushaahidku yaziidu waa bataa, wa yanqusu waa yaraadaa. Wa can Saciid ibni Jubayrin baa waxaa la weydiiyey walaakin liyatma'ina qalbi, qowlkii Nabi Ibraahim calayhi asalaam, qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, ilaahu wax dhintay saad u noolaysa ee tus. Qaala walam tu'min, maad rumayn miya? Qaala balaa, waan rumaysnahay, walaakin liyatma'ina inuu xasila qalbi. Qaala wuxuu yihi liyasdaada iimaanan, inuu ziyaadsado. Masaladu masalatu yaqiinu lqalbi oo kordhaysa waay. Wixii aad Ilaahay baa yidhi u rumaysay, indhahaaga hortoodana marka lagugu sii tuso waad sii yaqiinsan. Waalcilmu cinda alakhariina yakhtalif jazman, yaqiinta qalbigu way iskhilaaftaa, way kala badataa cinda akthari ahli alcilmi waalcuqalaa'i, yaqiintu waa kala badanta. Saasuu ku fasiray Saciid ibnu Jubayr, ardayga Ibni Cabbaase, muxadisiinta iyo fuqahadii, waa ninkii ugu dambeeyey ee Xajaaj uu dilo. Ilahu ilaa an igadaashay qofa ku sallidin. Doodii mashhuurkaydna ay dhex martay. Intaasoo dhami waxay tilmaamayaan iimaanku inuu ziyaado una nuqsaamo. Wuu ziyaadayaa ilaa maa laa nihaaya, waayo acmaashii iimaanka dhammaystiraysay maba wada dhammaystiri kara qofku, ma wada awoodo. Wuu nuqsaamayaa ilaa uu baaba'o, sida xadiidkii nuktatan sawdaa xataa taclu cala alqalbi, oo raankii ay ka noqoto. Markaa kadib raankaa markuu weynaado wuxuu mudanayaa fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Walidaalika xadiid kala faahfaahiyo ilaa uu noqdo kalkuuzi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Weel la gembiyey oo biyo wax lagu shubay ma gelayaa? Weel foorara waxbuu gudaha muu gelayaa? Maya. Weel la gembiyey weeye, wax kastaba u sheeg, khayr iyo shar ma kala yaqaano, wacdi iyo waanana kuma duxdo oo ma gasho. Qalbigiibaa ingegay, wuu madoobaaday. Ajzaadaa qayb ka mid ahna oo asbaabta dunuubta iyo macaasida ka dhalata iyo calaaqada ay la leedahay masaa'ilulqadar iyo qalbi madoobaadna abwaabulqadar baan faahfaahinteeda ugu tegi doonaa. Intaas ayuu cashirkeenna 15aad ku ogyahay. Insha Allah intaan cashirka 16aad isagaga imanayno oo iimaankii lagu faahfaahinayo, baabkaasoo baabulqawli biana aliimaana tasdiiqun bilqalbi wa iqraarun billisaani wa camalun biljawaarix, laa yakuunu mu'minan ilaa an tajtamica fi hadihi alkhisaalu athalaath. Intaas isaga iman doona cashirkeennaas 16aad. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.